Halka weli aad nagala socotaan waa TV-ga caalamiga ah Royal, stuudiyihiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, iminkana waxaad ku soo dhawaataan warar goordhowna soo gaaray.
Maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood oo kormeeray goobaha laga qaadanayo kaadhka codbixiyaasha ee magaalada Laascaanood si bulshada gobolka Sool loogu wacyigeliyo inay qaataan kaadhadhkooda. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada oo kormeerka ku wehelinayey.
Maayarka degmada Laascaanoodna hogaaminayo oo aanu ku tagnay goobihii ay ka socotay kaadhbixinta muddadii 14-ka casheeda hadhay. Waxaan bulshada reer Laascaanood ugu baaqayaa muddadaas hadhay waa 10 casho, 10-ka casho in laga faa'iidaysto oo dadku meel kasta ay joogaan in ay tagaan goobaha ay yaalaan kaadharhka. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo si loogu talagalay kaadhkii u siinaya.
Waxaanu kormeer ku samaynay iyadoonu hogaaminayo maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis, Master Cabdicasiis. Waxaanu kormeer ku samaynay seejooyinka dib looga bilaabay degmada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, iyadoo hawshaas si wacan u socoto. Seejooyinka dhan waa soo kormeerray, dadku aad buu u qaadanayaa. Waxaad mooddaa sidii horeba inay ka sii wacantaho, dardar waalan baa lagu qaadanayaa. Waxaan rajayn doonaa insha Allahu muddadii loogu talagalay inay dadku ku dhammaystiraan oo kaadharkooda ku qaataan. Wacyigelintuna way socotaa, kaadhbixintu si wacan bay u socotaa insha Allah billahi karim. Waxaan rajaynaynaa inay dadku dhammaantood kaadhka qaataan. Kormeerkaasi wuxuu daaranaa bar inaannu indhaydhayno sida ay dadweynuhu u qaadanayaan kaadhka qaybtii u hadhsanayd oo ahayd 14-kii cashe dib looga bilaabay degmada Laascaanood. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa bulshada reer Laascaanood sida hagarla'aanta ay kaadhka u qaadanayaan.
Sidoo kale maayarka degmada Laascaanood ayaa bulshada gobolka Sool ugu baaqay inay qaataan kaadhadhkooda si ay xaq ugu yeeshaan inay doortaan qofka matalaya.
Waxaannu kormeer ku soo marnay saaka afarta goobood ee yaallaan kaadhbeddelku ee magaalada gudaha magaalada Laascaanood. Afartaa goobood si fiican baa kaadhadhka loogu qaadanayey, si fiican bay dadku kaadhkooda u qaadanayeen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Kormeer iska caadi oo ukuurgalka goobahaasunbay ahayd aanu dhowrkii cisho marku soo marno. Baaqaan halka ka diraya waxaa weeye dadweynaha degmada Laascaanood iyo hareeraheeda, kaadhbeddelkii wuxuu soconayay 4 maalmood. Saad la socotaana 14 cishuu ahaa. Wax la tiriyey markii waa dhammaadaan. Maanta marka laga bilaabo 10 cishaa hadhay. Waxaan qof walboo muwaadina ugu baaqayaa, rag iyo dumarba ku doonaa noqdee, in ay kaadhkooda qaataan, kaadhkaa oo anfici doona in qof walbi raygiisa iyo fikraddiisu halkay la dhacdo inuu codkiisa siiyo. Markaa dadweyne waxaan u baaqayaa kaadhkaasi inaanu naga noqon ee qof walbii fadhiga laga kaco. Dadku si aad iyo aad u mahadsan yihiin, si wacan bay u qaateen. Inta hadhayna inay
Raxmaan Axmed Olol, Royal TV, Laascaanood.